Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Elguule oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Matabaan. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkaas sababay dhimashada iyo dhaawaca. Xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo laba maleeshiyo beeleed ay ku dagaalameen ayaa lasoo sheegayaa in iminka ay tahay mid degan. Shir amniga looga hadlayo ayaa lagu qabtay degmada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shacabka ku nool deegaanka Horfadhi ayaa waxa ay ka hadleen xukunka maxkamad ku taalla dalka Mareykanka ay ku riday Cornel Tuke. Arday xifdisay Qur-aanka Kariimka kana aflaxday dugsiga Umul Qur-aan ee degmada Dharkeenley ayaa munaasabad lagu qabtay xarunta dugsigaas ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa xukun dila waxa ay ku fuliyeen nin 75 sano jir ah oo la sheegay in gabar iyo hooyadeed uu isla guursaday. Haweenka waxa ay yihiin kuwo tacadiyo ka dhan ah la kulma mar walba. Waxaa lagu soo bandhigay degmada Luuq ee gobolka Gedo boog laga qoray tacadiyada ay la kulmaan haweenka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay maalinta iscafinta ummadda Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa heshiis is-afgarad ah waxa ay ku gaareen magaalada Cadaado. Waxgaradka iyo culimaa udiinka Buuhoodleh ayaa ka mahadnaqay deeq loogu talagalay in ay looga qayb qaato dhismaha masjidka Buuhoodle. Saddex hay-adood oo iskaashanaya ayaa mashaariic kala duwan waxa ay ka fuliyeen magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.